Okay, bismillah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku eegno simulationka, sidee loo gataa, sidee loo set up gareeyaa, installationkiisa and start upkiisa, licenseska, paymentska, refundiska, waxaasoo dhan baan tutorial ka sameynayaa. Dhammaan linkiska aynu u baahan nahayna descriptionka YouTube-kan ku dhigaya, insha Allahu tacaala. Software for forex simulation wuxuu yahay waa tan oo waxa weeye, let's say, haddaan home tago, waxaan arkayaa. Horta si aad u aragtid waxaan kuu sheegaya, software for forex simulation baa tegaysaa, linkan kugu reebaya. Waxa weeye "Trading forex requires practice" bay ku leeyihin. Key to success in forex, waa furaha lagu guuleysto markaa forex rabtid inaa meel ka gaadhid. Trading forex requires practice. Inaad forex trader noqotid waxay kaa rabtaa practice bay kaa rabtaa, but it takes a lot of time. Laakiin practice waqti dheer buu kaa qaadanaya. Our forex trading simulator lets you train much faster. Kan wuxuu kuu sahlayaa inaa si dhaqso ah u samaysid trainingkii without taking any risk, adoon lacagtaadii risk garanayn. No more waiting for certain market conditions or price movements. Uma baahnid inaad sugtid market conditions ama price movements inaad sugtid, oo tusaale ahaan marka anigu trade garanayo waxaa laga yaabaa 1 hour oo kale, 2 hours, 4 hours aan sugo inaan trade qaato, laakiin kan adiga bacbacinayo. No having more and watch charts all day. Uma baahnid inaad adigu chartka maalinta o dhan eegtid. With our simulation software you can control the time and focus the most important moments. Xilliyada ugu muhiimsan baa focus ka saaraysaa. Tusaale ahaan, istaraatiijiyad baa baratay, istaraatiijiyadaada waxay kuu sheegtaa marka mar allaala iyo marka uu suuqu, let's say, shax sameeyo ama muxuu sameeyo suuqu, mar kasta uu candle uu bullish ku xirmo, let's say resistance dushii, istaraatiijiyadda waxay kuu sheegtaa, let's say candle baa bullish ku xirmay, support wey, support s aan ku qoro, suuq baa kor ka yimi, candle baa bullish ku xirmay. Istaraatiijiyadda haddii kuu sheegto in candlekan kor aadayo, simulationkaa tegaysaa, kadibna waxaa eegaysaa scenaariyadaas oo kale, kadib trade baad qaadanaysaa adigoon u baahnayn inaad suuqi sugtid ama certain conditions ay dhacaan and so on. Marka aan toos u guda galo waxa qaabka loo, I mean, aanu install garayno. Ko waxaad u baahan tahay waxaba ka hor inta aadan simulationka u gudbin inaad la soo degtid demo account. Demo account la soo deg iyo software, let's say MT4 oo kale la soo deg. Marka kaan anigu recommendationka siinayo aan jeclahay inaad la soo degtaan, aadka u fudud oo fahamkiisa fudud yahay, waa Cot Demo. Cot Demo on ku qor, linkigiisana hoos baan kugu reebaya. Cot Demo markaa ku dhufatid, waxaana kuusoo bixi doona. We should wait a little bit. Cot Demo kuma dhufan miyaa? Yes, Cot Demo, enter. Yeah. Sidana kuusoo bixi doonta. Waxaa kuusoo baxay cot4x.com demo. Intaas kolkay kuusoo baxdo, waxaa ku dhufanaysaa kanu sarreeya ama linkigan kuusoo diraa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doonaa pagekana kuusoo bixi doona. Pageka markuu kusoo baxo, wax kale ha samayn, waxaa samaysaa download MT4 de. Haddii aad Windows haysatid, la soo deg. Haddii aad web trader tahay, haddii aad Android haysatid, haddaa Mac haysatid. Marka anagu Windows oo kale haystaa, computerkayga waa Windows, marka Windowskan la soo degaya. Second, a moment. Ha, halkan haddu ii bilaabaya, hoos buu shaqadii ka qabtay. Yes, waa ii bilaabay, waa ii soo degayaa, waa start up garaynayaa, and then waa idinku soo noqonaya. Intaa cid kastoo garanaysaa, mar rabo videogu inuu dheeraado. Markuu programkani dhammaado baan installationka u dirayaa, kadib isagoo halka yaallo un baan idin tusi doonaa, insha Allah. Okay, halkan marka aad Cot Demo install garaysid, shaashadana kuusoo baxaysa. Iska xir haddaad doontid kuwan oo dhan, kana adaad dambeysa sii daa. Okay, sidaa markaa tahay, waxaad u baahan tahay inaad heshid account demo aad furatid. Connectionka hoose baan ku dhufanayaa, this one, halkan oo kale aan ku dhufanayaa. Connectionka haddaan ku dhufto, hoostaa yaalla, waa inuu igeeyo meeshaan ka geli lahaa. Log in ma ujeedaa? Markay soo baxdo, login baan ku dhufanayaa. Marka waxaan soo samaysanaya ciwaan baan soo samaysanaya si aan halkaa login u dhaho. Waxaan tegayaa cot demahayga baan ku noqonayaa. Okay, cot demo markaan ku noqdo, waxaan tegayaa, wuxuu i leeyahay open demo account, soo maha? Magacaaga ku qor, let's say Sakaria baan ku qorayaa. Sakaria. Last namekaaga ku qor, Said. Email addresskaaga geli, Seki, let's say, maxaan kee gashaa tolow? Sakariye Kanaan gelinayaa fibonacci@gmail.com. Intaasaan gashay, zakariya fibonacci@gmail.com. Leveragekaaga geli, waxaan isagaga baahnin oo waa iska qorqoraysaa un. Akoonkaa ku bilaabaysid, let's say $1,000 ba iska dhig. Intaasaan gashay oo waa xog yaroo aanan badanaa u baahnayn. Keliya waxaan iska saxayaa emailkuma iska saxayaa, waayo emailka igu dirayaan xogteeda. Create account baan dhahayaa. Create account kolkaan dhaho, emailkayga waxaa igu soo dhici doona usernamekii iyo passwordkii. Usernamekii iyo passwordka baan marka waxaan soo gashanayaa deemadaydii baan soo gashanaya, halkan aan gashanayaa marka. Okay, marka waxaan gashay usernamekaygii ama loginkii emailkayga la igu diray iyo passwordkii. Login baan dhahayaa. Login markaan dhaho, iminka waxaan haystaa waxaa loo yaqaano account baan ku dhex samaystay. Accountigaa kolkaan ku samaystay, waxaan tegayaa soft forex simulationkii waan u jeesanayaa. Simulationka markaan tago, marka ee linkiga aad ku dhufatid
Incoming mail.
Holy. Okay, markaa ku dhufatid, waxaan tegaynaa star installation and startup. Adigu videogan uun raac, haddii kalena kan uun ay iyaga laftarkooda ku siiya raac, kii un baan soomaaliyeeyey. Waxaad u baahantay marka hore inaad la soo degtid Microsoft .NET Framework. Xagee kala soo degaya? Waa kan, kan uun ku dhufo, check and install dheh. Waa ii dejinaya. Waa kan. Hadduu igu jiro computerkayga, isaga wuxuu dhahayaa, holy, isaga wuxuu dhahayaa waa kugu jiraa. Waa kan, wuxuu yidhi may download garee. Haddaan download garayn, iyagu ma jiro, waan delete wixii o dhan, waan delete maanta si aan idin fahamsiiyo. Waa download garaynaya. Marka meeshaan ka imi waa garanaysaa, kan u horreeya installationka, kan u horreeyaan ku dhufanaya, check and install. Waa ii degayaa. Okay, markuu dego, waxay dhaheen make sure install your computer. Okay, download the last version of simulator. Simulation kii u dambeeyey soo deji and save it somewhere in your disk, meel la ku xirayso. Rememberka notekan iyaga ogow, meeshaan akrinaayo waa tan. Simulationka la soo deg, downloadkaasaan ku dhufanayaa. Markaan la soo dego, wuxuu ku leeyahay filekani extension buu leeyahay, ha isku dayin inaad furtid. Simulation markuu ii dego, furi maayo isaga, taa maayo. Waa kan halka degay. Waxaa ii degay kii hore uun oo Microsoft .NET-kana ii degay. Isagii waa kan, waa furaya, open baan dhahayaa. Isaga waa install garaynaya si uu igu shaqeeyo. Install baan u dirayaa, yes baan dhahayaa, aqbalayaa. Waa ii xiraynaya ama waa install garaynaya. Markuu dhameeyo, sumuu dhamay, farahaad ka qaadaysaa. Waa kan halka hoose ka ku wada barnaamijkii Microsoft .NET. Wuxuu yidhi is already part of the account, computerkaaga wuu ku jiraa buu yidhi. Haddaanu ku jirin, isagaa ku update ama install garaynaya. Marka wuu igu jiraa buu yidhi, waa iska xirayaa. Adigana sidoo kale waa computerada iyagaa ku yimaada. Simulationkan download gareeyana waa kan, isaga taaban maayo, farahan ka qaadaya. Okay, wuxuu ku yidhi waxaad tagtaa MT4 kaaga, file tag, open data folder tag, MQ4 tag and then exports tag. MT4 kaygii aan la soo degay waa kan. Waxaan tegayaa files, waxaan files markaan tago, waxaa isoo baxaya open data folder, this one. Fileskaasaan tegayaa. Fileska marka aan tago, waxaa iisoo baxaya waa kan open data folder oo kan ah, this one. Haddaan gacanka ka dhigo spotlight, yes. Waxaan tegayaa si aad wax kasta u fahamtaan, fadlan iga raalli noqo haddaan yaro raagay. Waa kan linekayga cas yare ee la soco. Fileskaasaan tegaya, waxaan tegayaa open data folder. Open data folder marka aan tago, may meel khaldan baa tegay. Waxaan tegayaa open data folder sida ii sheegeen. Open data folder markaan tago, maxaa ku xiga macal? Waa kan open data folder. Markaan tagno, waxaan tegaynaa open MQL4 baynu furaynaa meesha ku jirto. Open data folder markaan tagno, MQ soo wada xifdi, laakiin waxaan tegaynaa file and then open data folder, MQ4 baynu tegaynaa, experts baynu ka dooranaa, soft forex simulation bay halkaa ku tuuranaa. Okay, file baan tegay, okay, open data folder baan tegay, waxaan tegay MQ4, MLQ4. Marka aan tago MLQ4, ha, waa kan. Markaan tago experts baa kasii dooranaysaa. Experts markaan tago, maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya, let's say, MACD, sample, moving average, waxaana iisoo baxaya. Okay, kan bartiisa iigu daa, saasaa u daynaysaa.
Waxaad tegaysaa computerkaaga, furaysaa isagana downloadskii. Haddeer kani wuxuu ahaa, soo maaha, Soft for Forex Simulatorka aan hadda soo download garaynay. Right click c, soo qaad, copy dheh. Waxaad tagtaa folderkii kale hadda ii furnaa ee yaraa, expertiska tag. Expertiskaagan waxaa ku paste garaysaa ama ku tuurtaa Soft for Forex Simulation. Hadda maxaad ujeedaa? Soft for Forex Simulation muxuu soo galay? MLQ 4 kaygii buu galay. Okay, maxaa ku xiga? Waa kan halkaas soo galay, bartaas kale kuusoo gelayaa, ama buuggaasa saaran ama sideedoo kale PDF oo kala saaran, it doesn't matter, it's okay. Sawirkan yar baan sheegayaa halkaa dul saaran. Markaan kusoo daray, maxaa dhacay? Restart MetaTrader 4 ama MetaTraderkaaga meesha ka saar. Waa tan, x dheh, iska xid. Ayada dib usoo kici. Haddaba ayadii baynu dib usoo kicinaynaa. Okay, where is? Waa kan cot demo, waa kan halka ii yaalla, anigaa gacanta ku sida. Halkan ba igee, isagaan furayaa, double click baan siinaya. Markaan furo, sidan oo kale ii noqonaya. Sidan ha ii ahaado. Maxaan haddaba tegayaa? Waxaan ku noqonayaa meeshaydii. Waxaad tegaysaa marka allow DDL. DDL kaasaan sax saaranaa. DDL ka waxay ka helaynaa, waxaan ka helaynaa, waxaan tegaynaa tools, MT4 keena. Waxaan tegaynaa tools, waxaan kasi tegaynaa options, waxaan kasi tegaynaa expert advisor. Intaa niyadaygu hay tag tools, waa tan xagga sare ku qoran. Waxaan tegaynaa hoostan, options oo u hooseysa. Waxaan tegaynaa expert advisor bay tegaynaa, waa kan. Soo ma jeedid? Haddaan ku ceshaday, tools baa tegaysaa, tan u hooseysaa tegaysaa oo expert options, tan dhexe baa tegaysaa oo expert advisors ah. Waxaad saxaysaa, sax saaraysaa allow DDL ka iyo kan horeeya, labadan ba sax saaraysaa. Sax waxaa kuu saaran kan horeeya, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad sax ma saarna, kan shanaadna sax baa kuu saaran, kan lixaad sax ma saarna. Okay baa markaa dhexaysa. Haddeer barnaamijkeenii waa inoo dhow dhow yahay. Intaa markaan okay dhaho, maxaa jira marka? Soft for Forex Simulator should appear on the list or expert advisor. Soft for Forex waa inuu kasoo muuqdaa expert advisorka hoostooda. Si aynu helno marka, waxaa furtaa navigatorkaaga ama control plus n taabo. Halkan aan tegayaa, navigatorkayga waa file, navigator meelahan ku jiraa, ama waxaan tegayaa, let's say, control adoo haya n ku dar, control plus n, waxaana kuusoo baxay navigator wakaa. Haddii kale waxaa ka helaysaa view navigator. Yes, waa isku mid. Haddaa view tagtid oo navigator kasi dooratid, waxaa kuusoo baxaya daaqadana kuusoo baxaysa, waatan daaqadan navigator ku qoran tahay. Haddii kalena waxaad samaynaysaa control n, adoo controlka haya n e taabo. Halka markaa aragtid Soft for Forex Simulation kuma aragno, laakiin waxaan ka dhex helaynaa this one, expert advisor meesha ku qoran tahay. Expert advisor meesha ku qoran tahay waan ku dhufanaya. Maxaa ku aragtaan, saaxiibayaal? Halka waxaa ku qoran Soft for Forex Simulation, soo ma jeedaan? Waa kan meesha uu kuusoo galay. Markuu soo galay, maxaad samaynaysaa? Isaga unbaad soo qabanaysaa, right click baa siinaysaa, buluug buu noqonayaa. Right clickta waa haynaysaa, waa soo jiidaysaa. Inaan sida maxaan garanayaa? Fallaadhayda yar ee hoosta square ba ku leedahay soma, waa sidaa, halkana ku dhex tuuraysaa. Marka ka aad shaashadan weyn timaadid, aan ku cesho, halkana qabanaysaa, waa soo jiidaysaa, shaashadan weyn baa imaanaysaa. Okay baa dhahaysaa markaa. Okay markaan dhaho, simulationkii waa ii dhan yahay, waxba igama dhin, inaan xogta soo download garaysto unbaa i hadhay. Okay, simulationka si aad u gashid, wuxuu ku yidhi emailkaagii iyo activation codekaagii, saaxiib, geli. Waayo si aad simulationka u isticmaasho waxaad u baahan tahay email iyo activation code. Marka aad iibsatid, labadaasaa lagu diri doonaa. Full mode baan tegayaa. Full mode markaan tago, waxaan tegayaa emailkayga waan ku qorayaa, activationkayga ku qorayaa. Labadaasi waa sir weeye, cidnaha iska siin. Haddii labadaa la helo, dee wixii aad iibsatay waa labadaa. Okay, labada marka waa qarinayaa. Okay, waxaan gashay emailkaygii iyo activation codekaygii, labadiiba waan gashay. Waxaan dhahayaa okay baan taabanayaa. Okay, markaan taabto, muxuu iisoo saaray? Wuxuu iisoo saaray new simulation, load simulation, data center. Tan waa iska xiraysaa, x baa dhahaysaa. New simulation haddaynu taabano, simulation cusub bilow wey, laakiin si aynu simulation cusub bilowno waa inaynu xog la soo degno.
Data center baan tegayaa. Data center markaan la tago, waxaan la soo degayaa pairska aan rabo: Euro USD, AUD USD, AUD JPY. Dhammaan pairska hala degin, hal pair ama laba pair oo aad rabtid istaraatiijiyadaada inaad ku garaacdid, gudaha isugu celisid, meel ka gaadhid la soo deg. Tusaale ahaan waxaan la soo degaynaa, let's say, waxaanba ku tijaabin euro AUD oo kale ku tijaabin. Download baan dhahaysa. Waxaa hal sano xogteeda soo deji ama dhammaan wixii available oo la heli karo soo deji. Dhammaan wixii available oo la heli karo iisoo deji baa. Waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato. Yes, mudday qaadanaysaa. Okay, xogta markaad la soo degtid, ani xog kuwa hore ii dejisan, kuwa hore uun buu ii dejinayaa. Saas oo kale xogta u dejinaysaa. Tusaale ahaan GBP JPY oo kale ii dejisan, euro JPY ba ii degan, GBP USD ba ii degan, gold ba ii degan. Waxaas oo dhan markaad dejisatid aad rabtid, X ba iska dhahaysaa. Waxaad tegaysaa kan u sarreeya, new simulation. New simulation markaad taabatid, simulationada faraha badan ee YouTube-keena hagarlaaga ku jiran waa daawan kartaa si aad u aragtid sida loo buuxbuuxiyo. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku trade garaynayaa GBP JPY oo kale aan ku trade garaynaya. Waqtigaan rabaan geysanaya, ma waxaan rabaa 2020-kii, ma waxaan rabaa 2022-kii, and so on. Haddaan 2021-dii bishii February aan rabaa inaan tijaabiyo, 1-dii bishaan dooranaya. Simulation goortaa dhamaynaysa haddaa rabtid xilliga ku qor, haddii kalena iska daa. Xilligaan gaaro targetkaan ka baxaya. Lacagta halkan GBP iyo JPY keliyaba option haysanaa. Haddii aad yara nacay, sidoo kale GBP USD oo kale ka dhigi kartaa rabtid, lacag dollar oo kale GBP USD baan ka dhigtay. Waqtiga waxaan ka dhigtay bishii 15-kii bishii toddobaad 2020-ka. Lacagta waa USD. Akoonkaa rabtid waad furanaysaa. Marka waxaa rabtaa inaad akoon challenge qaadatid $100,000 ama $50,000. Inta aadan challenge lacagteena inuu ka gubin, saaxiib, simulationka 10 akoon baasi. Let's say $50,000 baa rabtaa, 50.30 baa qoraysaa, waa $50,000. Rewindingka waa iska ilaalinaysaa. Rewindingkani waxa weeye, this one waxa weeye inaad suuqa candleladii dib u celin karto. Marka waa khiyaamo, iska ilaali, saxda ka qaad. Oo tusaalahaan candlekii intuu socdo baa dib soo ceshan kartaa. Haddii candleka la celin karona, de waxaas aqoon maaha. Aqoonta haddaad tijaabinaysa, kan iska qaad. Pip sizeka iyo lot sizeka iyo waxooda sideed u daa. Spreadkana halkan aan ka hagaajin kartaa, fixed baa ka dhigi kartaa. Spreadkaaga kale waxaa ka dhigi kartaa hal pip, 10 points oo hal pip ah. History of charts intaad doontaa ka dhigi kartaa, 1000 geli haddaad doontid. Start simulation baa dhahaysaa markaa rabtid inaad simulation bilowdid. Start simulation markaa dhahdid, time frameski kala duwanaada halka ka darsanaysaa. 15 minute add baa dhahaysaa, 30 minute add baa dhahaysaa. Okay, haddana kale labadan oo kale aan ku darsaday. Ii fur kana, ii fur. Okay, xagee baan aaday? Kana ii fur. Markaan furo, xagee tegayaan? Hoostaasay tegayaan. Intan badanaa waa la yaqaanaa oo maalin kastaynu simulation ku sameynaa ardayda. Right click baan siinayaa. Template-kan oo kale waa kuusoo diri karaa iyagana haddaa ila soo xiriidid. Labadan template ardayda badanaa way hayaan, laakiin haddaa ila soo xiriidid waa kuusoo diri karaa. Template baan samaystay oo template waxa weeye suuqa hadda wuu fool xun yahay chartku, laakiin isagoo qurux badan baan yara diyaarsaday. White iyo black ah, black oo kale aan badanaa jeclahay. Waa ka. Okay, waxaan rabaa si suuqii ah kor iyo hoos ugu waday sidii TradingView oo kale. Right click c, propertieska u hooseysa tag, common kan sare tag, waxaa tagtaa scale fix. Scale fix sax saar, okay dheh. Okay markaa dhahday, kor iyo hoos oo wadi kartaa suuqa haddeer. Cillad kale haddana jirta, ardadu badan ay soo weydiiyaan: "Macalin, dheeganu suuqu nagaga jiraa, sidee dhahna?" Dheegan hadduu kaaga jiro, labada un taabo, kaa iyo kaas yar taabo, labada un isku bedbedel taabo. Haddaan hadda tusaalaan taabto kan xaggan xiga, suuqii wuu kasoo baxayaa, luuqii wuu kasoo baxaya. Haddaan iyada ku ceshan, isu luuqii ku noqonaya. Kasoo saar luuqa. Haddaa rabtid inaad dib u socotid, eegu iga diidaya. Haddaan dib rabo inaan u socdo, kan ka qaad, soco. Markaa waan socon kartaa, intaad doontaa socon kartaa. Aduu labada unba isku bedbedelaysaa. Maxayn kaloo u baahannahay? Sida trade loogu qaato, sida loola socdo, sida loo manage garayo, waxaana istaraatiijiyadaada unbaa ku tijaabinaysaa. I hope videogani inuu dad badan caawiyey. Su-aal baa igu badatay ah: "Macallin, noo hagaaji," and so on. Marka waxaan ilaaway oo aan ka booday oo aan ku darayaa baa waxay tahay simulationka see loo gataa. Simulationka sidee loo gataa? Waxaad samaynaysaa simulationka isla pagekii aan ku siiyey, not this one, pagekii aan ku siiyey ee hore kan ah, hoostiisa u hooseysa waxaad arkaysaa, no, home tag, home ka tag. Hoostiisa u hooseysa waxaad arkaysaa inuu leeyahay, waa kan, lacagtiisu waa tan, waa $109. Simulationku $109 weeye. Awal 99 bay, 10 bay ku dareen hadda sanadkan cusub 2022-ka. Lifetime license for one person Hal waa weligaaba isticmaalaysaa. Haddaa maanta gadatid, aniga kaygoo kale waxaan gatay sanad iyo bar ka hor, welina waa haystaa. 10 sano dambena waa isticmaali karaa haddii Eebe ka dhigo. Marka wuxuu ku fiican yahay sidoo kale laba MetaTrader baa ku isticmaali kartaa. Macnaheedu waxa weeye computerka ka geli kartaa, computer qof kalena waa ka geli kartaa. Oo macnaheedu waxa weeye laba qof baad ku gadan kartaa. $109 waxa laga qofka inay ku badan tahay. Weliba waxa raaca PayPal ba badanaa lagu bixiyaa lacagtooda, oo $10 oo commissiona baa raaca. 10% PayPal weeye commissionkeedu. $120 buu kuu tegaya. $120 markaa kala qaybsataan adiga saaxiibkaa waa 60 60, waa affordable and so on. Marka bay haddaa lacag haysatid oo aad rabtid inaad gadatid, adigaa gadan kara. Koodhkaaga waxaaga emailka lagugu diraya. Haddii aadan haysan PayPal oo kale ama waxaa wax ku gadan lahayd, anaa ila soo xiriiraysaa, anaa kaa caawin doona insha Allah. Waa zero commission. Wax allaala waxaan ardada ka qaato aan ka raba ma jirto. Qofku intuu iisoo diro un baan ugu, intuu yahay un baan ka qaada ugu gadaa haddii Eebe ka dhigo. Waa beryaha hore. Haddii beriga dambe mashquulku soo bato, insha Allah iyadana dib idinka soo sheegi doona. I hope inay intaas aada idin caawiso. Wixii dheeri aada u baahatid oo information, waxaana sii raacaysaa trouble shooting hadday dhib ku qabsato. Tutorialkaygu hadduu ku anfici waayo Soomaaliga ah ee aad mid Ingiriis aad rabtid ama aad rabtid wax kale oo dheeri ah, kanaa sii gelaysaa and so on. Marka saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala faa'iidaysto, hala shaqaysto, habeen iyo maalin simulationka hala garaaco. Waayo 10 akoon aad qarxin lahayd ama 50 akoon aad qarxin lahayd ama 50 casharo aad lifekaaga ku baran lahayd, waxaa ka fiican simulationka inaad ku baratid. Maalin kasta hal simulation oo hal saaca haddaa gashid, adii saaxiibkaa gashaan si ay isu qabataan, waxaan hubaa 2 months waxaa soo baxaya dad intay doonaan suuqa ka shaqaysan kara. Marka saaxiibayaal, waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.